Hoog iyo ba'baa meeshaa ka jira. Ninkan bulsho badan baa ku xidhan. Maalin dhaweyto naagaha caddaanka iyo Afrikaanta markuu soo qaatay ee uu dhabta saaranayay, inaad la hadashaan bay ahayd oo aad dhahdaan: "Warniyo, nin aan taageernaa tahay, fannaan baa tahay, dhallinyaraa ku daawanaysa, akhlaaqda dadka ha ka hadlaynay, nin muslimaa tahay, isqabo," in la dhahay ahayd. Laakiin cid dhahday oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Yaxaa ii soo hadhay? Aniga gabadhaa Miss World waa walaashay, waa gabadhaan saaxiibanay aniga Miss World. Laakiin waxaan soo ogaaday Malyuun in la furo Miss World baa ka dambaysay. Malyuun in la furo Miss World baa ka dambaysay, sababtoo ah Sharma Boy oo jiifa gurigiisa intuu cod u duubay gabadhan la dhaho, iisoo sheeg, intuu cod u duubay gabadhan Miss World la dhaho ba wuxuu ku dhahay: "Qalbi naf baanahay, isoo gaadh, haa, aniga adiga waaye, haa, waan duuleynaa, ahay, laba sii jeeda iyo saddex soo jeeda, ii imow." Way soo daahday, wuu iska seexday. Taleefankii waxaa qabatay Malyuun oo guriga joogtay. Malyuun baa Miss World u jawaabta, waxay ku tiri: "Eeyay, eydu dhashay, ninkayga wuu jiifaa, waana ballan, waan ku soo qarxinayaa," bay ku tiri. Soo ayaan darro ma aha gabadh saaxiibaddaa ah oo marwe ah oo la qabo inaad ninkeeda u gacan dhaaftid oo aad ninkeedii ballansatid iyadiioo joogta? Qarnigan hadda la joogo waxaa weeyaan dumarkii raggii bay kala dhacayaan. Rag la'aan baa jirta, rag la'aan baahsan baa jirta. Sharma Boy baa la kala boobayaaba. Sharma Boy, ninkii lexda wasayey, ninkii lexda wasayeed ogeedeynay rida intuu cidlada ku qabtay dubaynayay, maanta waa la isku haystaa. Daraad waxaan arkayey mid waxaa weeye dee annaga wayna sheegataa, annaga wayna sheegataaye, mid waxaa arkaya xaafadaha annaga lagu tilmaamo buu gaadhiga ku watay. Teeda kale, anigu waa idin update garaynayaa, anigu waa idin update garaynayaa. Shaashad garaaca, soo dhowaada, waad yaabi doontaan. Wiilkan afka filterka gashado ma taqaanaan ee la yidhahdo Caanka? Caanka waa wiil maskiina. Sharma Boy maalmahan wuxuu iska dhigayey inuu Caanka la dagaalamayo. Kubad baa xagga foorada laydinku tuuray, waad baxdeen, waxaad leedihiin Caanka iyo Sharma Boy baa isdagaalaya. War ma aha, Sharma Boy waa masayrsan yahay oo gabadhii Malyuunahayd nin Mareexaana ayay sawir la soo gashay oy fiidiyow iskala soo duubtay. Naag masayrtaan arki jiray, raggu ilaan waa masayraan. Sharma Boy wuxuu waxaan o dhan u samaynaya waa masayr. Gabadhaa Mareexaan baa waalaysa. Malyuunay u soo laabo inaadeer, Malyuun waa waashay. Maalintaad ka dagtay wuxuu bilaabay hees inuu soo qaado, naaga dhabta saarto. Maalinkaad ka dhaqaaqday ilaa iyo hadda gurigii Malyuunay naagaha afar afar iyo saddex saddex. Ninkan subscribe-ta ha lagala laabto, dhaqan xumo ayuu soo wadaa. Waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn isaga. Maxaa laga wadaa 200 iyo 200 iyo waxaan ma fahmayo. Laakiin sida caadiga ani waxaa idiin sheegayaa, ani intaan halkan bulshada hor imaado wax macnaha dhaqanka muslimiinta ka baxsan anu idinlama hor imaado. Qofku hadduu sinaysto dhagax baa lagu dilaa. Qofku hadduu sinaysto dhagax baa lagu dilaa. Aniga qofna kama cabsado, anigu Ilaahay basaan ka cabsadaa. Waxa aan arkana anigu waan sheegayaa. Sharma Boy sinu ka bixilaya, sino cidduu doona ha ka sinaysto. Maalin dhaweyto gabadh indhaha xijaabatay oo uu fiidiyow la soo duubayana gabadhan aqaanay noqotay, gabadh aan garanaya noqotay. Gabadhii maalinta dhaweyta haddaad xusuusataan fiidiyowgii gabadhii indhashareerka qabtay, gabadhaana waan garanayaa, aabbaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa. Heer waxay gaadhay markii dambe ay oydo oy ku tiraahdo: "Walaalow, waa la igartaye, Sharmaboy fiidiyowga walaalow iga saar," bay taagan tahay. Marka Miss World waxaan leeyahay, Miss Worldey, guri baa dumisay baan leeyahay. Miss World ani waa gabadhan saaxiiba nahay oo walaashay ah, laakiin waxaan ku leeyahay, Miss Worldey, Sharma Boy iyo Malyuun inay isfuraan adaa ka dambeeyey. Laakiin Malyuun gurigeeda way difaacan weyday, way ku fahmi weyday, sababtoo ah Sharma Boy waaguu faqiirka ahaa ee uu Xamar joogay adhiga uu wasi jiray, Miss World buu ku riyoon jiray. Waagaas dream woman bay u ahayd. Miss World buu jeclaa oo ku riyoon jiray. Isaga oo Malyuun qaba ayuu Miss World la wacan jiray: "Qalbi ii imow, macanto, kaalay, iisoo orod," buu dhihi jiray.
Malyuun waxay taagan tahay, Miss Woley, ninkayga wuu jiifaa, taleefonkana anigaa hayee, codkanaad soo duubtay iyo sheekadan waa ballan, waan soo qarxinayaa. Hadda maxaa xala? Gabadhii Malyuunahayd way tagtay. Malyuun tagtay, waxay u dulqaadan weyday belayar nin ku qabo oo agtaada naa kale ku haysta. Sinadu waa cajiib. Labada qof ee bini'aadanka ah ee isqaba sino ooma bannaana. Maalinkaad sinaysatid gurigaagu waa dumayaa. Malyuun waa tagtay, nin ina adeerkeeda oo Mareexaan, ana ciduu yahay wallaahi ma garanayo, oo Mareexaana ayay fiidiyow la soo duubtay oo jacaylkeeda cusub ah. Laakiin Miss Wall gurigii ay Malyuun ka tagtay, sariirtii ay Malyuun ka tagtay inay aaddo oy Sharma Boy dhuuqdhuuqdho, oy Sharma hees inuu kugu sasabto, hees inuu kugu sasabto oo meeshii saaxiibadda ay ka kacday adi aad seexatid, wallaahi waa dembi. Isaguna hadda ummaddii way nacday, sababtoo dee sinada wax lagu faano ma aha, sinadu xarraga ma aha, sinadu wax lagu faano ma aha. Inaad idinkoo isqabin guri isla gashaan, isla tumataan, afka iska dhuuqdaan, bulshada soo hor istaagtaan, waa dembi kabaa'iraa weeyaan. Culummaduna ha ka soo hadasho, culummada ha ka soo hadasho. Ninkan wixiisu waa ka daray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jiilka soo socda iyo carruurta hadda soo koraysa sinay bilaabayaan. Sharma Boy haddaan la iska qabanin, xaaraantu waa badanaysaa, sababtoo Soomaalidu wax walba waxay u samaysaa ku dabadayasho, ku dabadayasho. Waa isnaqaanaa innaga, Soomaali baa nahay, aan isqabsanno. Sharma Boy waa uu khaldan yahay, waxaan waa sino, Ilaahay ooma bannaynin. Gabdhahana waxaan leeyahay, nin aan ku qabin inaad gurigiisa oogu tagtid oo uu ku dhuuqdhuuqo, meesha aayad Qur'aan xadiis lama akhrinayo, meeshan xadiis lama akhrinayo. Haddaad nin gurigiisa oogu tagtid, waa lagu dab saarayaa, waa lagu dab saarayaa. Sharafna ma jirto. Xaggii Ilaahay waad ka dhimatay, xaggii bulshadana waad ka dhimatay. Haddaba maadaama uu qofkan hadda maalmahan wuxuu soo kordhinaya ay tahay uun shaqajaannimo, sino, galmo, balaayo uu hadda soo kordhinayo, inaad subscribe-ta kala laabanaysaan oo aad ninkan takooraysaan oo aad ninkan bannaanka ka maraysaan iyo in kale idinkaa sheegaya. Teeda kale waxaan leeyahay, ninkan la dhaho Caanka, isaga iyo Caanka dagaalkama dhexeeyo, waa jambal. Sharma Boy wuxuu ka masayrsan yahay Malyuun. Malyuun nin bay raacday, Malyuun waa tagtay, cuddoon tagtaya ilow. Raggu ma masayraan maxaa loo dhihi jiray? Sharma Boy waa seexan laayahay. Arbaco walba laba naagood buu guriga keensanayaa. Bal aan alla muuqarsado, waa isla soo duubaya, isagoo dhuuqaya oo dhunkanayuu soo duubaya. Raggu ma masayraan maxaa loo dhihi jiray? Sharma, you my brother, Malyuun waa jeceshahay, laakiin sidan kuguma soo laabanayso. Malyuun waa jeceshahay, laakiin sidan kuguma soo laabanayso. Maalin walba inaad naa gurigii keentid adoo dhuuqaya, adoo wa sinaysanaya, adoo wax dee Ilaahay kuma banaynin, dee Ilaahay kuma banaynin. Bulshadana hadda waa isku dirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adiga hadda waxay kaa ahayd dee masayr iyo waali iyo belo iyo cudur iyo waxba hadda adiga ku hayay, laakiin waxa aad samaynaysid ummaddii Soomaaliyeedna way kugu nacaysaa, Ilaahayna waa kugu nacayaa. Waxaana hadda ka sii xunba qofka ninkaas dhaha waan taageerayaa. Waad codaynaysaan, buulkana waa idin tuurayaa. Ii kaadiya guys, codeeya, codeeya. Sharma Boy sinada iyo fataalnimada iyo waxa uu maalmahan wado kuma raacsanin, waa qosolka. Sinada iyo waxa uu dhaqan xumada ee uu wado Sharma Boy kuma taageersanin, waa qosolka. Waan ku taageersannahayna waa oohinta. Culummaduna ha soo hadasho. Ninkan dad baa ku xidhan, ninkan dad buu lunsan doonaa, sinadaa badan doonta, ninkan dad baa taageera, dhaqankiisay samayn doonaan. Kuma taageersanin sinada iyo shaqajaannimada, waa qosolka. Waan ku taageersannahayna waa oohinta. Dhaqanka iyo diinta ha la ilaaliyo. Anu intaas anu idiin sheegayaa, dhaqanka iyo diinta ha la ilaaliyo. Sharma Boy waa soo dhigtay dhaqan xumo ayuu halkaa la soo fadhiistay. Dad baa taageersan oo berri waxaa samayn doona. Ma taageersanin, waa qosolka.
Dhaqan xumada uu wado ma taageersanin waa qosolka, waan taageersannahayna waa oohinta. Kollay hadda qolka wuu daawanayaa. I know, hadda Sharma Boy qolkayga waa uu joogaa oo waa uu daawanayaa. Ma taageersanin dhaqan xumada uu Sharma Boy wado waa qosolka, waan taageersannahayna waa oohinta. Aniga oo halkaa joogaba dadka i daawanayo wax xun inaan usoo gudbiyo wallaahi ani ma jecli. Waa u sheekeeyaa, waan ka qosliyaa dadka, laakiin waxyaabaha qaar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana samaynayn. War haddaad xataa sinaysanaysid, sinadu marka horeba xaaraan ahayd. Sharma Boy, haddaad sinaysanaysid, sinadu marka horeba xaaraan ahayde la gabo oo naga qarso oo adiga Ilaahay baa ka xisaabtamayee albaabkaaga soo xidho. Waa maxay waddaad fadhiisatay, Sharma Boy? Waddaad fadhiisatay, waddo ayaad fadhiisatay. Teeda kale, gabadhan Miss World hooye mala miya oo aabbo mala miya? Naa ninka kuma qabe ee gurigii ay saaxiibadda ka baxday iyo sariirtii ay ka tagtay in lagugu dhex dhuuqdhuuqo oo lagugu farafareeyo maxaq Ilaahayba? War yaa Ilaahay yaqaana? War sidan si ma aha. Ninkan dad baa taageersan oo berri dhaqan xumadan uu wado xarrago ka dhigan doona. Hadda xarrago, wallaahi ninkan dad baa ku xidhan. YouTube-kiisa almost 2 milyan iyo waxbaa ku xidhan. Berri dhaqan xumadan uu samaynayo ayuu berri ay dadkuna samaynayaan. Ninkan subscribe-ta ha lagala laabto, yaan la taageerin, ha la takooro, habaara, dhulka Ilaahay ha la gooyaniyo. Sino wax lagu faana ma aha, sinadu waa xaaraan. Haddaad samaynaysidna ummadda ka qarso oo adiga iyo Ilaahay, annaga markhaati ha naga dhiganin. Adiga iyo Miss World isdhuuqdhuuqaya, annaga qiyaamaha markhaati idiinma nihine. Annaga hananabi walaalo, albaabka soo xidho. Saddex sii jeeda iyo laba soo jeeda isku dhufta, albaabka xidha. Waryaa Ilaahay yaqaana? Soo idinkan annaga markhaatiga naga dhigta ma aha? Soo idinkan hortannada isku fulfulaya ma aha? Yaa isku kiindaray? Gurigaad ku jirteen ma Qur'aan baad akhrinaysin? Ma xadiis, ma wax khayraad ka sheekaynaysin? Reer walba naagta u waalata ha qabsadaan. Annaga mid baa noo waalataye, annaga haddaan ogaadeenna mid baa noo waalataye, waaban ka malaasaynaa gebigeedaba. Ahay, Habeer Gidirow, gabadhiinna qabsada. Habeer Gidirow, gabadhiinna qabsada. Annaga mid baa naga waalatay. Ahay, waxaa bakhaarka dhismaha inaan aadnoon shamiito soo qaadnoon aan ka malaasna mooyeene. Nacallaa shaydaan ku yar. Horta kii caankaa qacba ka yeedhe. Caanka ii kaadiye, aa idiin furo commentiga. Wax yar ii kaadiye, wax yar ii kaadiye. War ninkii caanka ahaa qacba ka yeedhe. Gabadhii jacaylkiisa ahaydna waa laga watay, tii ina adeertii ahaydna waa laga watay. Lama lama inday miyaa? Sharma Boy ey ee dhalay, ey ee dhalay Sharma Boy. Nacallaa aabbaha ku yaal. Labada dhinacba waad ka garaacday ninka. Jacaylkiisiina waad ka soo dhexadashay, ina adeertiina waad ka soo dhexadashay. Xaggeed u socotaa? Eeyow eegu dhalay, ma wax ku ceshtaad weyday? Aalkuliista yow aalkuliistuu dhalay ee buufinta cabba. War ninka seed u gashay? Naag diin male, naag diin male. Ahay, naag ha ku tashanin. Naag ninkii laba sii jeeda iyo saddex soo jeeda ku dhufto unbaa ninkeeda, wax kale ma taqaano. Halkaa wixii galay taqaanaa, halkaa wixii galay ka baxay taqaanaa naag. Laakiin ilma adeer baa nahay iyo eedaday baa dhashay midna ma taqaana naag, iyo adeerkay baa dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, caanka waan ka naxay, caanka waan ka naxay. Hadda waxa fiidiyow kugu jira ay Amiish leedahay oo dhan ka saar. Waxa fiidiyow ay leedahay ee Miss World ay leedahay oo kugu jiro o dhanna ka dee jabtay. Xaggeen ku geeya waa yahay? War dhaawacayla qaada, dhaawacayla qaada. Xaggeen kugu aasaa? Xuseen baa iga soo ballaariyay hadhihin, anu kaama ballaarinaye, anu adaan ku taageersanaaye, laakiin waad jabtay dee. Labadii gabdhood, tii ina adeerta ahayd iyo tii aad jeclaydba, wuu ka ballaariyey ninku.